Kuusoo ururiyo fan iyadoon ahayn laa faqar. Raxaweyna waa Lafta Gareen soman isagaa matalaya cidda xukunka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya khatarta ku ah, macnihii ummadda ka qaban kara Lafta Gareen iyo Raxaweyn waaye iyo dadkiisii. Cidda macnihii Soomaaliya dhabarka jebin kara waa Lafta Gareen iyo Raxaweyn waaye, believe or not, fan maahan. Marka Raxaweyn meeshay Soomaali dhigto ayaa la dayayaa. Ilaaha sida ka dhigay, Ilaaha ma arkaysa jaaniskaa siiyey Lafta Gareen. Hadduu jaaniskaas ka faa'iidaysanayan, it's up to. Hadduusan ka faa'iidaysanayn, it's up to. Laakiin macnihi green lightka Xasan inuu Casmaro aado, meeshaasi u safro, tig waxaa ugu siiyey Lafta Gareen iyo Raxweyn. Rajo ma jiri kartaa? Mar kaleaan kuugu celin doonaa. Ilaahay naxariistiisii lagama quusto. Bisha Juun haddii la gaaro 2025-ka, inta ka horraysa Xasan Sheekh Maxamuud haddii laga hortegi waayo oo la yska qaban waayo, tabar lama loo heli doono. Sida Masaarida CC u saaran yahay madaxtooyada waa xaggee haddii aad tidhaahda qofka Masaarida ah, qaarkood ma sheegi karaan. Sidaasaa noqonaysaan Soomaaliyay, qabiilkaad doontid noqo, walaa Hawiye, cid loo joojinayo male. Meeshaan group aa qabsaday baashaan, way isku xidhan tahay ilaa iyo Rushiya, Mooskay taxan tahay. Marka Soomaalidu danteeda iyadaa taqaana. Annaga waan u adinaa, laakiin waxbaan u sheegayna, xaqiiqdan kuu sheegaa, been kuguma hurudsiinaayo, adiguna been ha isku hurudsiinin. Dhabtay taagan tahay. Madaxyo badan oo qoyan way qalalayaan, oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Dir leh, oo Digil iyo Mirifle, oo Danwadaag leh. Marka bahashii sanadka hor intay Adhisababa ka degeen Xasan iyo Etoobiya jilbaha ay qabsadeen, Daarood iyo Digil iyo Mirifle dhulkooda aan qabsaday igu garabsi uu diiday Abi. Tii unbaa haddana la soo wareejiyey oo la yidhi Etoobiyaan la diriraynaa. Cidda loo socdaa waayo waa Daarood iyo Digil aw Mirifle, siiba Digil aw Mirifle. Isla iyagiiaan haddana dagaalka gala laleeyahy, dallacaado waalan inta la siiyo. Kaaga sii daran, fiiri caqli xumada Itoobiyaanka waa Raxweyn. Cay markay timaado ganacsiga iyo dheeftana waa Hawiye. Tusaale, daraad wicilo Etoobiyaana tihiina la yidhi sooma, annagoo og Etoobiya intaasi in Hawiye ay la shaqaysanayeen hogaamiye kooxeedyada hub macnihi lagu dili jiray Raxweyn xataa Itoobiyaanka. Haddana ayaan dhowey dekadaa la dhisaa marka la yidhi 120-ka milyanaan la ganacsanaynaa, Hawiyaa yidhi. Marka Itoobiyaanka Raxaweynka, Raxaweynow, adiga Etoobiyaana tahay, dheefta iyo ganacsigana Hawiyaa leh, Itoobiyaanka laga helay. Intaas haddaa fahmi weysay, waa nasiib darro kugu dhacday. Marka waaye amaa Lafta Gareen waa nabadoonka, waa dulaalka Damuljadiid. Hadda dhaac ma dhihi karaan isagii kooxdiisi, carar ha soo hadlaan. War aniga way ila tahay hawaawi kuma sheegaayo. The fact, saxiixaan fadhiyey, wadahadalkaan fadhiyey, awood qaybsigaan fadhiyey. Haddaan wax idinka qariyeyna Ilaahay ha i qariyo. Haddaan wax idinka qariyey, Ilaahay ha i qariyo. Haddii Lafta Gareen macnihii dhowaansho layidha, Soomaalidu qabiil bay wax ku riixriixaan, waa u dhowaa, soo maahan? Laakiin ma qarinaayahe. Robow isaga isku meelay ii joogaan, Shariif Xasan isaga isku meelay ii joogaan. Qadiyaddu way caddahay, qadiyadda Soomaaliyeed way caddahay. Hadda ma fahamta? Hal midna ha ku riyoonin. Fiiri, yaan lagugu maaweelinin Raxweynow iyo Soomaaliyay, hal qodob yaan lagugu maaweelin. Xilligii la dhihi jiray siyaasadaan Xamar u joognaa, waxbaan siyaasadaynaynaa, howlo kalaan wadwadannaa, ha dhegaysan. Xilliyadii Soomaalida siyaasad ay isugu beenguuraysa waa laga tegey. Nimankan Damuljideeda Yuhuud ay ka daran yihiin. Adoonan iscaddaynin oo dhab aadan ula shaqaynaynin, lagama yaabo in ma arkaysa ay ku daayaan Haddii gacantooda aad soo gashay Itoobiyana adoonan macnihii iyaga cad ahayn, ma laga yaabo in ma arkaysa ay ku aaminto. Marka yaan lagugu maaweelinin macnihii Xamar siyaasad baan u joogjoognaa, macnihii xeelad waxbaan farsamaynaynaa, ha akhrisanin. Sida Axmed Madoobe bannaankaas u tegey, sida Deni bannaankaas u tegey, Muuse Bixi caawo hadda wuu ku socdaa Addis Ababa. Eritrea marka heshiiskan uu ka dhacay ku dhacay, isagana feermuu kusoo dhufanaya, soo gala Etoobiya, ha gubatee meeshaan hadday rabto, because Muuse kursiga waa laga qaadi rabaa, wuu ogyahay inay gubato. Marka waa meesha aan ku dhahay AC F16 meesha la isku tumi doono waa Burcay, Hargeysa, waa isoo kuma dhihin daraan. Hadduu u socdaa Muuse Biixi, wuxuu u socdo dadka ma og, anaa hadda kuu sheegaya, soo gala uu soo feermaynaya. Hadday soo gasho maxaa dhacaya? Dalkeennay nagu haystaan oo Xasan dhahaa tumiddaa bilaabanaysa. Waa markaan ku dhahayay dadka joogaa Hargeysa iyo Burco hantidooda macnihii xoolihiina kala sii baxa, guryaha lama qaadi karee, xoolihiina xoogaho. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Non mettere tutti i vostri uova in un paniere", macnihii ukumaagoo dhan hal dembiil lama wada dhigo. Waay Lafta Gareen beesha caalamkaa u yeedhay Xalane, waxay ku yidhaahdeen Xalane imow, because qof walba waxay rabaan waraysi inay ka qaadaan, mowqifkiisa ay ogaadaan. Xalane iyaduna balaan bay u dirtay dowlad goboleedyada. Xasanna waxbaa laga rabaa. Xasan wuxuu yidhi anigu maba idin aqaanba. Okay, mana taqaanid mi ahaa, way noo taallaa ee wakhtigayga isiiya. Macnahe dowlad goboleedyada shaqaa loo diray adiga. Lafta Gareen ma imaanayo ma dhihin Xalane, wuxuu yidhi munaashaqaa ii dhiman oo arrimaha gudaha ah, munaashaqooyinkaasaan soo dhammaysanayaa, hala isugu. Munaashaqooyinka marka uu soo dhammaysanayo waa maxay oo Xalane markay u yeereen uu tegi waayey? Awalba uu tegi jiray. Munaashaqooyinkaas waxaa weeye olole ayuu ku jiraa hadda Cabdicasiis Lafta Gareen. Ololahaasi baarlamaanka Soomaaliya 77 ku leeyahy stateka Maryland iyo wuxuu jaafjaafi karo. Wuxuu doonayaa in mooshinka la geynayo baarlamaanka, mooshinkaasoo ah in baarlamanka hadda joogaa ay bedeli doonaan baarlamaan qof iyo cod lagu soo doortay. Mooshinkaasi in la marsiiyo ayuu rabaa Xasan, ololahaasuu ku jiraa hadda, iyo mooshinka miisaaniyadda 2025-ka, waayo miisaaniyaddii ilaa hadda lama meel marinin. Kabka miisaaniyadda iyo miisaaniyaddii federaalka Soomaaliyeed baarlamanka in la mariyo soomaan, si loo mariyo xisaabaa laga rabaa. Aaway tii hore? Horta baarlamanka xisaabay wataan. Marka xisaabaadkii hore ee musuq maasuqa in la dardaro, isla markaasna miisaaniyad cusub la marsiiyo, baarlamankii coram looma hayo. Aadan Madoobe isaguna wuxuu leeyahay Xasanow, haddii afaareyga aa ka bixi weydid iska jir. Ha baarlamaankan baarlamaanka bedeli doonaa, qofii cod baarlamaan ku yimaadaa bedelaya mooshinkaasi, anoo ka maqan ma la keeni karo, ajandana kuma jirto, mana la ogola. Aadan saasuu leeyahy, miisaaniyaddan anoo maqan ma la marsiin karo. Warka waa fahamta soo maahan? Marka ololow ku jira hadda Lafta Gareen, Xalanana macnay sidaasuu uga baaqsaday. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe iyo Deni. Runta ma kuu sheegaa? Isha waxaan ku haynaynaa Deni iyo Aadan Madoobe. Marka ha laba daran mid dooro waay. Marka rajadii waxay ku soo hadhay Aadan Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda Imaaraadka jooga, oo iyagu difaacaya shaqada loo diraayo Wadar Ogol. Xasanna awal iyagaa keenay Imaaraadka, uu ku caasiyey. Wadar Ogol waxaan ahayn ha ogolaanina, federaalismka ilaaliya. Ingiriiska oo xag ka soo maray iyo Maraykanka, Aadan Madoobe iyo Deni baa dhiil lala soo gelayaa in Xasan qorshaha uu wado ay fashiliyaan. Xasanna waxaa ka go-an qorshihiisi intuu fashilmi lahaa dalka dagaal inuu galo. Waa kan hadda wasiirkiisa gaashaandhigga uu ku yidhi ilaa iyo Jigjiga dagaal baa la gelayaa, diyaar garooba Soomaaliya, firimbigaan yeerinaynaa. Ma dhahay mise ma dhihin? Fiif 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 fiif. Marka adi dagaalaa lagu geliyey.
Mayga wuxuu dhahaa macnihii daleel mare maradiisa geed ma daaro. Adi saad ugu doodaysa doorashaan rabaa ee qof iyo cod iyo maya dadban iyo aad u lahayd, dagaalaaba lagu geliyeyba, firimbigaan yeerinaynaa ilaahay Jigjigaa lagu yiri. Xabadda mar hadday dhawaaqdana waa lagu geliyay adi dagaalka. Hadda ma fahmaysaa? Mararka qaar sooma aadan arkin xaafad dagaal aan ogolayn in la geliyo, nin ay col u yihiin aa la soo kaxaynaa, habeennimaa lagu dilaa gurigooda hortiisi, xaafaddii waa la soo weerarayaa, shanaa laga dilaa, iyaguna dagaal bay gelayaan. Marka dagaal noocaasaa lagu gelin rabaa. Dagaalkaasi marka maxaa looga faa'iidaysanaya? Kursiga waan joognaa. Maxaa looga faa'iidaysanayaa? Khayraadkii. Maxaa looga faa'iidaysanayaa? Daarihii dhismahooda, lacagta dhuuqideeda. Adi dagaala lagu geliyay, hal mar microfonka lagaa tusaa, hawsha ha socoto, annagana waa raaxaysanaynaa oo moolaysanaynaa. This is what's going on. Wadaniyad maahan. Way dhibsanayeen, virusay soo furaan. Niyow Lafta Gareenaya casharkiisi halkaasaan ku dhaafaynaa. Haddii aad rumaysan tahay ama haddii aadan rumaysnayn Xasan inuu Eritrea aado, greenlightka Raxweynaa siisay, greenlightka Lafta Gareen baa siiyey Raxweyn. Marka haddii allaheed alle yahay, iyadana ay iska naxayso, Soomaalina ay ka naxaayaan, Soomaalida maanta ha u hiliyaanu Xasan Sheekh Maxamuud, iyagaa dhunta ku dhegi kara. 180 digrii ha iswareejiyaan Raxweyn. Ama Etoobiya soomaan, Etoobiya weerar naguma ahan, yaan been laguu sheegin. Etoobiya weerar naguma ahan. Etoobiya shalay Xasan isagaa la soo heshiiyey. Etoobiya shalay heshiis amni iyagaa la soo galay. Etoobiya shalay Xasan isagaa soo seexay, Farmaaja kaga dambeeyey, meel ay ku soo weerartata male. Etoobiya anoo Soomaaliya, Villa Soomaaliya, calanka oo Hawiye ay u diideen, Etoobiya iyadaa keentay calanka Soomaaliya Villa Soomaaliya, annagoo calankeenni diidnay inaan madaxtooyadeena ka taagno. Etoobiya Farmaajo markuu joogo daris wanaag ay ogolaatay inaan laisfaragelinin, laakiin xisaabta waa la wareejiyey. Xaggeen dadkan u saarnaa? Dagaalkii Shabaab waa ku fashilinay soomaan? Haa, okay, hadda labadaba aan isugu darno, Shabaabka garabka heshiiska naga diiday iyo Etoobiyan la dagaalamaynaa aan dhahno, ma arkayse macnihii annagoo adeegayaal u ah quwado kaloo ishaysta. Sidaasaa socota. Dagaal hadduu bilowdo maxaa dhacaaya? Qofkii la raba gurigiisaa lagu dili, isla xisaabtan ma leh. Maxaa marka Xasan u qorshaysan hadda? Bandow waxa la yidhaahdo martial law. Hadalkan aad u dhegayso. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye martial law, bandow, dalka dagaaluu galay. At the same time baarlamanka kala diris labada aqal aa u qoran. Aadan Madoobe wuu ogyahay waxaas. At the same time Xasan waxaa u qorshaysan go'doon cir iyo dhul iyo bad ah inuu geliyo tuulooyinka iyo degmooyinka Soomaalida, isagoo awal isticmaalaya isku dirka qabiilaadka. Ogow, dagaalkaas markuu bilowdo, xiriirka caalamiga ah Soomaaliya iyo dibadda diyaaradaha, Xasan wuxuu rabaa inay kala go'do Soomaaliya, waxba aan laga ogaanin waxa ka socda. Sheekadii Masar ka dhacday oo kale, oo nalka loo dansaday oo dad badan loo gumaaday, cidna aan iska weydiinin, sidaasuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaa waxay ku faraxsan yihiin Hawiye may Hawiyaha nafsadiisa madax laga tumaya. Ciddii Xasan iyo nidaamkiis ka soo horjeeda madax jebin baa u qoran, qabiilku doona ha noqdo. Dadkana inay gaajoodaan iyo qaar xabad ku dhinta, qaar dhaawac u dhinta, ma arkayse in la kala yareeyo, ma arkayse majaaco inta noolaatana in ay madaxtooyada intay ku taallaa ma naqaan inay dhahaan madaxtooye xaggee jirtaa ma naqaan. Shacabkan siyaasadda laga kari waaye, qof siyaasad ka hadlaba in la waayo. This is what's going on. Marka dalkeenna fiiri, diyaaradahan hadda nagu soo xirmay, Turkiya markay timaaday ayay nagu soo bilaabatay, Erdogan u imaaday, khayr Allah siiye. Mar hadday go'do dee Soomaaliya may diyaarad ka go'aysa oo kaalay Israa'iil diyaarad ma aada hadda, diyaarad military aan ahayn, diyaaradaha caalamiga Israa'iil ma ka degaan? How about Lubnaan? Meel dagaal hadduu ka dhacaa horta Soomaaliya maba ula jirtaba. Soomaaliya waa meel magaca Soomaaliya adduunka haddii laga kala cararo waay.
Qodobkaasi Soomaalidu ha fahamto mayaysa fahmin. Gobolka Mudug gudaha ka dhammaa waa ay dhahdeen 34 ama 34, waxaan dhihi lahaa lacagtaasi ma sheegahaya. Gobolka Mudug lacagtii loogu talagalay in rabshadda lagu bilaabo waa la gaarsiiyey, way ka degtay. Waxayna u badan tahay rabshadaasi inay ka bilaabato dhanka Puntland ee Mudug. Goortay tahay ma ogi, laakiin sidaasaa qorshaysan. Lacagtaasi markay gaadhay waxaa maanta shiray Majeerteenka, way shireen, waxay la shireen taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano nimay dhahaan, isagoo qamiis wata. Maanta inaad aragteen ma ogi. Maxay u shiraayaan? Sidii loo qabsan lahaa Bari iyo Mudug. Lacagtiina way gaadhay, fawdada iyo rabshada way bilaabat, in la bilaabo bahasha jugjugta in la bilaabo. Waxaan aadi doonnaa marka xoogaho dibaddaan waxyar aadaynaa marka shirkii Eritrea. Eritrea muddo 9 toddobaad ah Casmara waxaa waardiyeynayay cir, dhul, bad, Masaarida iyo sirdoonkeeda. Haddaan war culus ku siiyo, xadka Tigre Eritrea ay la leedahay already ciidamaa jooga meeshaasi, culaysaa la saaray. Saanad aan caadi ahayn bay Masaarida keentay. Waxaa Xamar laga dejiyey 10 jibaarkood xaggaa laga dejiyey, ama 1000 jibaarkood aan dhihi karaa. Sidii taliska Addis Ababa Abi Axmed dhulka loola goyn lahaa. Isla markaasna qorshaha waxaa weeye in dowlad loo dhiso Etoobiya, nimanka mucaaradka in gacanta loo geliyo, Abi meesha laga qaado, Itoobiyaba in dowlad hoos timaada Masaarida iyo tiimkan Eritrea iswata in dowlad ay u dhisaan Etoobiya. Arrintu ma sahlana. Itoobiyaanka haddii la juqjuqeeyey Soomaaliya ma ka baxaayaan? Hadda ka hor waxaan kuu sheegay Xasan Masar inuu keenuu rabaayaan ku dhahay, laakiin Xamse wuu hadlay, wuxuu yidhi ayaan dhoweyd ciidamo Masaraa soo wadataana naleey, been baana laga sheegay, ma soo wadno. Xasan waraysiyuu dhiibay, wuxuu yidhi annaga ciidamo ma soo wadanno. U fiirsaya, wax ciidan ah aan soo wadanno ma jirto oo macnihii Masaari ah. Kinaalka Aljasiira waraysi uu siinaayey ayuu ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Ayaan dhexdaasa maxay dhaheen? Annaga ciidamo Masara ma soo wadno, dalkan uma soo wadno. Laakiin shalay Eritrea bayaankii ka soo baxay muxuu u dhignaa? Waxaa laga yaabaa inaan been sheegaayo aniga, laakiin inaad dhegaysataana muhiima. Bal meeshaan waxyar sacabaa dhacay, waxyaraan.
Shir saddex geesood ah oo ay yeesheen madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Eritrea Mudane Asiyaas Afwerki iyo Masar Mudane Cabdilfataax Al Sisi ayaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee laga hadlay waxaa ka mid ah xasiloonida gobolka, iskaashiga saddex geesoodka ah iyo amniga marinbadeedka Badda Cas iyo Baabulmandab. Madaxweynayaasha oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa adkeeyey in iskaashi dhow iyo wada shaqayn joogto ah lagu xaqiijin karo caqabadaha ka jira gobolka, waxayna isla qaateen in la xoojiyo xiriirka dhinacyada amniga, dhaqaalaha.
Dhinacyada amniga, dhaqaalaha ma noogu dartid? Waayahay, meeshaasi markay joogto Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea maxay noo tartuu lahaa? Haddana waa kaa koobigii Farmaajo u dabamaray, waa ku dhammaystiraya meeshaasi iyada. Haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo, hawsha way noo sii socon doontaa. Waaya, wax yar macnihii cilladaaba igashayba hadda aan kula hadlayo.
Anigayba cillad i gashay. I don't know what's cilladda meeshay ka timaaday. Macnihii in lagu heshiiyey ciidamada Etoobiya inay bedelaan, ma arkayse, ciidamada macnihii Masaarida. Way waqti badan ma dhuminaayo ciladaasi kolley, ma arkayse, macnihii waxaan isku dayi doonaa inaan saarno fayraska igu taaka taaka ah. Telefon ha dhihin, studio ha dhihin, ceeladii oo dhan casharkaan sii wadayaa marka. Okay, ciidamadaasi Eritrea iyo Masar iyo kuwaan la soo wado maxaa loo samayn rabaa? 34 saldhig ayaa Soomaaliya laga dhisayaa, saldhig talisyo ciidan oo ku jira kuwa Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu tababaraayo iyo kuwa, ma arkayse, macnihii shisheeye. Waa imise dal horta talisyada la dhisaayo 34-ta ah? 1, Turkiga; 2, Jabuuti; 3, Eritrea; 4, Kenya; 5, Masar; 6, Qatar; 7, Shiine; 8, Iiraan; 9, Algeria; 10, Rushiya; 11, Yemen. Intaasi lagu daray Soomaaliya, lagu daray calooshood u shaqaystayaal laga keeni doono Costa Rica, laga keeni doono Serbiya, ay ku jiraan 34 saldhig talisyo ayaa laga samaynayaa Soomaaliya. Marka wasiirka gaashaandhigga hadalka uu ku leeyahay.